Walaal, waxaad noo sheegtaa nabaradan sida ay kuu soo gaadheen iyo waxa lagugu dilay.
Waxaa laygu dilay, asalaamu calaykum, waxaa laygu dilay walaal nin islaameed oo shahaadanaya ay yidhahdeen kuma qalmo, sidaa laajigeed baa laygu dilay.
Oo ninkii ahaa markaa?
Ninku wuxuu ahaa nin aan Isaaq ahayn laakiin Gabooye ah.
Haye, adiga naftaadu waayo?
Aniga nafteedu waa Isaaq, waa Cabdile Sacad.
Markaa yaa sidan ku galay?
Waxaasaan ii galay walaalka iyo aabbahay.
Haye, isagii markaa xaguu ku maqan yahay?
Aabbahay ayuu joogaa.
Haye.
Waa kaakan, halkan buu galaa Sheekh Waarig, annaguna qoobkan galnaa walaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaan shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta waxaa soo baxaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida la wada arkayay, waxaa soo baxaysa in arrimo aad iyo aad iyo aada ugu fool xun qaranka iyo jiritaanka Somaliland ay soo noqnoqonayso. Runtii haddii aad eegtaan waxaa dhacay, gabadh beesha Isaaqa ayaa waxaa guursaday, maaragtay, sidaad cliibkaba ka arki doontaan, waxaa guursaday maaragtay wiil beesha Gabooye ah. Marka sida ugu fiicnayd waxay ahayd in arrinta iyada ah labada qof waa laba qof oo islaam ah oo maaragtay si wanaagsan arrintaa lagu maaragtay furdaamiyo, oo wiilkii Gabooye aabihii uu damcay inuu beeshii Isaaq ee gabadhu ka soo jeeday aabbaheedu uu tago oo uu yidhaahdo carruurtii way isguursadeen, gabadhiina uur bay leedahay, ee waxaa weeye dee wixii yarad iyo sooriyo iyo wixii dhaqankeennu uu ahaa runtii inuu odaygii ula tegay oo maaragtay uu u geeyey. Odaygiina loogu jawaabay in budh lala dhacay oo gacanta laga jabiyey, gabadhiina lagu bilaabay wakhtigaa iyadaa inta la qabto in dhaawaca aad arkaysaan oo ah in la dildilaaciyo gabadhii, la deldelo, in gabadhii laysku dayo in lagu sameeyo wax kasta oo diin islaam iyo mid gaalo iyo sharci adduun midna aansan maaragtay bannayn. Waxa marka halka aad ka aragtaan shacabka Somaliland aan u soo jeedinayaa marka hore, beelaha Somaliland degan waa dad walaala ah oo isku dhaqan ah oo maaragtay Ilaahay meesha uu ku wada beeray. Dhinaca kale jiritaanka Somaliland wuxuu ku qurux badan tahay qaranka in la wada wadaago oo qaranka maaragtay la wada ilaaliyo. Taa iyada ana waxaan u malaynayaa dowladda Siilaanyo iyo falalka dhacaya ee beesha Gabooye ku dhacaya waxaa weeye dee maaha hayka dowladeed ama nidaam dowliga waxaa loogu talagalay waa ilaalin iyo daryeelka ummadda inuu ka turjumo wey. Marka lama fiil garaynayo oo shacabka Somaliland way dhegaysan doonaan. Beelaha Somaliland degan ma fiil garaynayaan systemka in loo siman yahay. Beesha Gabooyena wayba kasii xag jirtaa oo sida aada la socotaan 26 sano aynu dib ula soo noqonay jiritaanka Somaliland, gacantana aynu ku dhignay maaragtay dalkeennii ama dhulkeennii. Waxa weeye beesha iyada ah hal kursi iyo hal wasiir iyo hal janan iyo hal safiir ma laha, halka beelaha Isaaqa ah loo qaybiyo wax kasta oo jira, hadday tahay dhismaha dowladda iyo hadday tahay ilaha dhaqaalaha, beesha Isaaq baa loo qaybiyaa. Waxaa ka soo hadhana labada reer ee cidhifyada degan, ama Dhulbahanta ha noqoto ama ha noqoto beesha maxay ahayd tooley Samaroon, in iyagana lagu aamusiiyo. Waxa weeye shacabka Somaliland ay dhegaysanaya waxaan u soo jeedinayaa in shacabku uu yahay shacab wanaagsan, ina dhegaysan doono, isna jecel yahay, laakiin xukuumadda ama dowladdu aysan ka shaqaynin sidii qaranka iyo wanaagga ummadda loo wada ilaalin lahaa. Waayo garsoorku waa inuu ummadda u wada shaqeeyo. Walaalayaal, gabadh wiil Gabooye ah uu guursaday haddii loo diiday oo la yidhi maxay ahayd toole iyagoo isqaba gabadhii waa la dilayaa, waxaan u malaynayaa diin islaam taasi maahina, waa diin kale aan u malaynaya in beesha Isaaq ay u gaar tahay. Waayo diinta islaamka waxa weeye beesha Gabooye wiil kasta oo ka tirsan gabadha uu madaxweynuhu dhalay Siilaan yuu geeyaa, oo waa dad islaam ah oo diintii islaamkaa bannaysay. Markaa iyada ah gabadh Isaaqa ayaa loo diidayaa wiil Gabooye ah. Waxaan u malaynayaa taa iyada ah waxaa inagu caddaanaysa oo Somaliland ku caddaanaysa In Yuhuuddu cadaaladda inooga dhowdahay, waayo gabadh iyo wiil gayaan isku ah oo Islaam ah oo Ilaahay meesha ku wada beeray in laysku diido oo la kala faquuqo, waxa weeye systemka Axmed Siilaanyo ayaa dhowr mar waxaa ka dhacday waxyaabo badan oo qaranka iyo ummadaba kala fogeynaya. Walaalayaal, tusaale yar haddii aad eegtaan beesha aan inii sheegayo ee Gabooye, Somaliland wax xaqa kuma laha. Xagga beelaha Gabooye ee degan Soomaali weyn la degan ama dhinaca federaalka degan, xaq ay ku leeyihiin golaha wasiirada, xaq ay ku leeyihiin maaragtay maxay haytoolay dhismaha dowladda federaalka, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday tahay hay-adaha jira. Marka iyada ah dhankeenna ama dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaaban anigu qabaa oo la arkaa Soomaaliya ayay dimuquraadiyad saxii jirtaa, waayo ummadda federaalka Soomaaliya ku nool dee way u siman tahay wixii jiray ee dowladda ah. Waa run oo nabadima jirto federaalka Soomaaliya, laakiin dhinaceenna eega, dimuquraadiyad baa la yidhi way jirtaa. Marka dimuquraadiyaddu sow ma aha in shacabka bari ilaa galbeed degan inay u wada shaqayso? Dabcan shacabka Somaliland waxa iga go-an aniga wanaagooda inaan mar kasta sheego kana hadlo, anigoon cidna maaragtay taa iyada ah aanan ka baryayn oo dalkaygii iyo ummadaydii ay tahay. Laakiin dhismaha dowladda, walaalayaal, reerka iyaga ah way ka maqan yihiin. Haddana waxaa ku dhacaya in garsoorkii dalku xataa uu maaragtay arrimihii lagu samaynayey inuusan ka daba tegin, ama ah arrimihii ku saabsanaa maaragtay cadaalad darrada badan ee reerkaa ku dhacaya. Waxaad arkaysaan oon laba iyo saddex ahayn oo soo noqnoqotay oo ka dhacday hadda ka horna Gabiilay arrin baa ka dhacday aad arkayseen, wiil uu gabadh ku qabay halkaa reerka u dhashay meesha Awdal ee Samaroon la yidhaahdo ay gabadhii isagana ay ka kaxaysteen gabadh uur leh aad arkayseen. Marka iyada ah shacabka Somaliland waxay markhaati ka yihiin waxa weeye beesha Somaliland degan ee Gabooye cunsuriyadda ugu weyn beesha Samaroon iyo beesha Isaaq baa ku sameeyey. Oo sababtuna maxay tahay? Marka waa dhinaca guurka oo waa la arkaa labadoodaba. Waxaan usoo jeedinayaa beesha Isaaq iyo beesha Samaroon inay qaranka ilaaliyaan. Cunsuriyadda ka muuqata ama cunsuriyadda saaranna waxa weeye waa cunsuriyad haddii caalamka aynu kafad iyo miisaan saarno culayska ay leedahay qabyaalad iyo cunsuriyadda labadaa reerood saarani loo qaybin karo caalamka oo dhan. 4 billion something dad ah ayaa loo qaybin karaa cunsuriyadda inay saaran. Taa iyadaana waa waxa qaranka iyo shacabka Somaliland fadeexad ku amaaragtay. Dhinaca kale haddaad eegto dowladda Siilaanyo, weligeed iyo allaheed beesha Gabooye kamay hadal waxa ku dhacaya beesha. Xabadaa gaadhay dowladdu intay haysay oo xabadaa loola tegay. Beesha Gabooye waxaa ku dhacay dhowr mar dhaawacyo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku dhacay. Waxaynu ogeynaynu ka wada warqabnay in beesha iyada ah dowladda Siilaanyo 100 mar la dhisay ayna hal wasiir ku lahayn. Markaa iyada ah xukuumadda Siilaanyo waxaan weydiinayaa, cadaaladda ama xaqsoorka ma garanaysaa? Waxaan arkayay guddoomiyaha maxkamadeenna sare Aadan Xaaji Cali oo dalkan Ingiriiska intuu yimi ka hadlaya garsoorka Somaliland inay cadaalad sameeyeen. Aadan oo ah ina Xaaji Cali waxaan gaadhsiinayaa, hortu cadaalad kumana abtirsatid mana taqaanid, waayo cadaalad darrada ka weyni maxay tahay waqtiga xaadirka ah? Gabadh baa la deldelay, gabadhiina garsoorkii iyo ciidankiiba way og yihiin arrinta dhacday. Gabadha iyadana garsoorkiina kama hadlin, ciidankii booliiskuna wixii gabadhaa dhaawaca u geystay lama keenin. Marka iyada ah miyaysan ahayn garsoorka Somaliland wuxuu u shaqaynayaa dad gaar ah ama beel gaar ah oo Isaaq la yidhaah? Tusaalena waan idin tusayaa. Coldoon waa nin Isaaqa oo la wada garanayo. Coldoon Xamar buu tegey, waxaana lagu xidhay Coldoon Farmaajo ayuu usoo ololeeyey ama Farmaajo ayuu ka qayb galay. Xagga guddoomiyaha maxkamadda oo la wada garanayo oo Aadan Xaaji Cali ah, walaalkii oo la garanayo oo Cabdalle Xaaji Cali ah oo Soomaaliya dowladdeeda ka tirsan, intuu soo dhaqaaqay uu Somaliland yimi, gurigii walaalkii uu galay, Hargeysa maaragtay uu ku damaashaadayey, waana nin ka tirsan dowladda federaalka. Ogow, ninkaa isaga ah lama xidhin because guddoomiyaha maxkamadda Weeye walaalkii oo waa la garanayaa Cabdalla Xaaji Cali. Markaa Somaliland cadaalad kama jirto. Haddii ay ka jirto, guddoomiyaha waxaa weydiinayaa, Ingiriiska gudihiisa wuxuu ka yidhi cadaalad baa jirta Somaliland. Cadaaladda Dhulbahanta Somaliland cadaalad inay ka jirto ma feel garaynayo. Okay, Gabooye ma feel garaynayo. Asamaroon waynu aragnaayo, ma feel garaynayso. Cidda la yidhaahdo maxay ahay toolay Warsangeli ma feel garaynayo. Ciise ma feel garaynayo. Markaa cadaaladda uu sheegaya in Xaaji Cali uu leeyahay Somaliland cadaalad baan ka sameeyey, waa Jamaal Cali Xuseen baan u diiday inuu musharax madaxweyne noqdo wey cadaaladaad samaysay. Jamaalna dad adigu kuugu dhowaa, cadaalad darrada ka weyn aad samaysayna ma jirto. Nin musharax ah oo dhammeeyey xeerarkii iyo siduu ku imanayay la wada ogaa, oo Jamaal Cali Xuseen la diray, maaragtay, dariiq cad la diray. Waxa weeye waxaan u malaynayaa garsoorka Somaliland inuusan aqoonba ama ku abtirsanba waxa la yidhaahda cadaaladda, waayo cadaalad darre ka weyni ma jirto musharax madaxweyne in laga qaado maaragtay meeshii uu taagnaa day oo la yidhaahdo Faysal oo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan ay taqaana nin waalan inuu yahay, in la yidhaahdo waa musharax. Marka garsoorka Somaliland uma shaqeeyo cadaaladda sideeda, kuma shaqeeyo, umana shaqeeyo dalka jiritaankiisa kama shaqeeyo. Shacabka Somaliland degan waxaan kafsi kaftana aan u weydiinayaa, Somaliland haddii la yidhaahdo maanta beelaha Somaliland degan wixii ma wada lahaa, waxaan shacabka aan kula kaftamayaa, hadda Gabooye xaqiisu wuxuu yaallaa markaa Xamar weeye, Xamar buu ka helayaa. Dhulbahanta xaqiisu Xamar buu yaallaa. Day qabiil kasta xaqiisii Xamar baa looga yeedhayaa. Waxa weeye meesha aynu dadkeennii ururin lahayn in systemku uu dadkii kala eriyo, dee waxaan u malaynayaa beesha Isaaq inay dib isugu noqoto oo cunsuriyadda iyo qabyaaladda laynagu xamanayo inaynu dhammaanteen aynu ka guurno. Beesha Gabooye waxay geydaa gabadh kasta oo Somaliland degan. Diinta Islaamka ayaana maaragtay jidaysay in qofka Islaamka ah uu qofka Islaamka ah kufkiisa uu maaragtay uu yahay. Shacabka Somaliland wanaagooda ayaynu caalamka ka raadinaynay. Waxa maanta bedelayaana waa xukuumadda maaragtay kalitaliska ah ee uu Siilaanyo uu hoggaankeeda uu hayo wey. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, xusbiyada mucaaridka ahna aan usoo jeedinayaa, intiinuba inaydu tihiin hal beel. Waxa talada ka go'da beesha Isaaq inay tahay. Beesha Gabooye xaqeedii bay rabtaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxa maanta aan u diray email qolada la yidhaha baarlamaanka Yurub waanu u dirnay. Waxa kale aanu u dirnay beelaha Gabooye, aan u malaynayo ilaa 3700 oo qof in loo diray inay ka soo qayb galaan shir deg deg ah oo maaragtay London aanu ku yeelan doono, kagana arrisan doono arrimahan soo noqnoqday, annagoo oo shacabka ayaga Somaliland wanaagooda jecel, laakiin tixgelinayna sida ay u hadleen maaragtay odayadii ka hadlay Hargeysa uu hogaaminayay maaragtay boqorka guud ee Gabooye Iimaan uu hogaaminayay, ama aan arkayay Suldaan Daakir oo hadlayay. Beesha Gabooye waxa weeye taladeeda iyo wanaaggeeda waxa weeye dadkaa hadlay ee odayada ah siday u diideen ayaa beesha Somaliland wixii dibadda joogaana dhammaantood ay u diidan yihiin dulmiga iyo genocide-ka ku socda beesha Gabooye. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa in qaranka Somaliland aan loo sinayn. Waxaan usoo jeedinaynaa beesha Somaliland degan in shacabka Somaliland wanaagooda si loo ilaaliyo loo simo waxaa jira, laakiin cid laga yeelayaa ma jiro in hal reer ah ama hal jifo ah inay wax qaataan. Waxa weeye taa iyada ah waxa weeye Somaliland baa la weyn doonaa. Shacabka Somalilandna way maqlayaan maanta arrimaheenu meel xun bay marayaan. 42 dowladood ayaa ku go'aamiyey London, aad arkayseen, jiritaanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaan. Maanta Somaliland dhexdeeda in lagu arko wax khilaaf ah waa wax sumcadda dowladda iyo sumcadda qarankaba ceeb ku ah. Waxaanan usoo jeedinayaa qolada garsoorka ah, hadday Islaam yihiin, uma malaynaya anigu inay Islaam ku abtirsadaan. Haddaydu Islaam tihiin, Waxa dulmiga wada gacanta ka qabta, sida ugu dhaqsaha badanna waa in garsoorka ama cadaaladda la hor keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.